Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay kulan looga hadlayay horumarka magaalada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda ismaamulka Wajeer iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer, xildhibaanada golaha hoose ee baarlamaanka Wajeer iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Shacabkii ka soo qayb galay ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Mambo ya maaragtay qabuuraha waxaa hadda maanta waxaan aragnay dad maaragtay bukaanba soo kiraysanaya oo qabuurihii burburinaya, taasoo maaragtay ka rabaan degaan ama meel ay gataan oo maaragtay maanta hataa waxaan soo raacnay Tinasaaruun, taasoo maaragtay dadkii aan soo qabanay waxaan ka codsanaynaa la maaragtay qabuurtaas la fence garay tafadhali.
Horta waddada Caligaroobaan u mari la'nahay. Midda u horeyso, Caligaroob ceelasha biyaha uu ka qaaday. Caligaroob dowladda hadda noo hirgashay inay naga gurto. Teeda kale, waxaan rabaa biyaha, dad badana hortayda ka hadla, waan u raacini, ceelasha riigga lagu duraayo inay nagala joojiyo.
Iyada waxaan u arkaa aniga ra'yi ahaantayda ama tusaaladayda in arrinta iyada markay u horeyso dhalinyarada ama dadka naafada, weliba khaasatan dadka naafada, laga qayb gelin arrintan ra'yi aruurinta, waayo dadka bulshada waxaan u sheegaa meel kastoo joogaan inay ka faajignaadaan ayna ka warhaayaan magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo si ay u socoto.
Kusimaha xogayaha ismaamulka Wajeer, Mr Cabdulaahi Furuqa, ayaa ka hadlay kulankani.
Acting County Secretary Wajeer, Chief of Public Participation, ugu horeyn waa mahad maanta intii ka qayb galno program ama mashruuc oo keeneen municipality cusub oo Wajeer. Sida ogtihiinba, ka qaybgelinta bulshada maamulka ama habeynta wadanka countiga Wajeer waa arrin sharciyan oo sharciga ku jirto. Waxaana rabaa intii aad mahad ugu celiya dadka soo abaabuli xafladda maanta meeshan ku qabno. Sida ogtihiinba, Wajeer waqti dhow 4 maylka magaalada Wajeer waxaa laga dhigay municipality. Tanna waxaa loogu talagelsan yahay intii lagu dedejiyo horumarka zaa'idka eh countiga Wajeer.
Qaar ka mid ah wakiilada golaha hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Kulley waxyaabihii ay u baahan yihiin dadka waa sheegnay. Waxyaabaha halkan laga qabanaya waxaa ka mid ahaa wadda furid, waddooyinka qaar oo xirmay, meesha qashin qubka oo qashinka la isugu geeyo oo caafimaad darre iyo cabaad badan ay ka soo jeediyeen bulshada oo loo samayn doono wall, taana go'aankaas waa ku gaarnay.
Maxaan imaan doontaa in oo wadooyinka Wajeer la furo. Waa la isku mari laayahay, meel laga adeegtaa la garan lahay. Wadooyinka marka la furo buuqu imaan doono, bolodkan anaa iskale, kanaysaan baa yeelhaas, kansaan baa yeelhaas, waxyaala baa lasku qabsan doona. Waxyaalaha iida eh waxaan dadka u sheegaynaa, wax ayaga wax u keenaya ma wax dhibaato u keenaya maaha. Nin walba adduunkan marka la dhintaa waxaa la gelin doonaa umalaynaa 3 mitir meelahaas. Nin boloodka weyninka oo 100 by 100 gudaha magalaya. Marka dadkaas ku samreynaa, insha Allahu waxaan u malaynaa nadaafadda magaaladan haddii ay kali noqon ways, anna maxaan ballan qaadaya haddii ay noqon ways dadka iyada xafiiska iyada joogaan inaan complain ka keenna annagoo committee oo shaqada aan ka bixinna oon ka saarna hadday shaqadooda qabsan waayaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha cusub ee madaxa maamulka magaalada ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda hoose.
Magacaydu waxaa waaye Maxamed Saalax, yarka ninka xil saaran Wajir Municipality Manager. Waxaan rabaa reer Wajeer inay nala shaqeeyaan maadaama uu municipality manager ay cusuban tahay. Horaan waxaa jiri jirtay town administration. Town administration qadka bay ka baxday. Municipality waxay ka kooban tahay afartan meel oo Wajeer. Shaqadeeda waxaa waaye qashinka magaalada in la nadaafiyo. Waxaa la rabaa magaalada inuu jidkii dhammaale la hagaajiyo. Waxaan intaas ku guuleysan karnaa bulshada Wajeerka municipality degan inay nala shaqeeyaan. Arrimahay u baahan yihiin, xafiiska waa furan yahay 24/7, telefoonkeed wax kasta waa la gudbinaya municipality. Waxaan rabnaa bulshada magaalada inay wax iska bedelata. Wajeer dhammaan waa u simanahay, qof walba waxaa ka fuulan xil baa ka fuulan. Xilkaas oo hal xafiis kale ma qaban karaan, nin walba qaybtiisa ha ka qayb qaata. Qashinka magaalada waxaa jira doono meel oo mis container oo qashinka lagu shubo. Qashinkaas meel fiican aan lagu daadinin wadada. Nin walba xil baa ka fuulan. Waxaa keeni doona hadduu Ilaahay yidhaha act ama sharci dadka qashinka meel kasta ku daadina in oo hatua laga qaadi doono.
Si kastaba ha noqotee, shacabka ayaa waxa ay aad uga caabanayaan inaysan haysanin waddooyin wanaagsan iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu shubay, iyaga oo ka codsaday maamulka cusub ee magaalada inay baahiyaha shacabka ay wax ka qabtaan.